Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan. Galabta waxaa inaga soo salaameynaa Muqdisho Village ee ku taalo degmada Daynile. Waa markii ugu horeysay aan imaanayno Muqdisho Village. Waxaan rabnaa galabtiina halkaani aan kula damaashaadno dhalinyarada, hablaha, wiilasha iyo gabowga halkaani usoo damaashaa tagay in ay galabta ay halkan ku dalxiisaan. Ayaan rabnaa inaan la dalxiisagno, adikana qayb ayaad ka noqon doontiin idinka Ilaahay dalxiiskayna. Isla socod wanaagsan. Qayb kasta aan tagno Muqdisho Village waxaa inaga qaban doonaa kilib yar oo aad u macaan si aad uga bagataan halkaani iyo dalxiiska quruxda badan ee loo soo aado maalmaha Khamiista iyo Jimcada gelinka dambe. Anigu waa Abdiraxmaan, halka igala socotaanna waa Bidhaan TV.
Waa dhowaha adeer. Wallaahi bilaahi talaa, beertan waa beer fiican. Waxaan u imaaday inaan ku tamaashaado. Maya, galabtii mugu horeyso ma tiri karibe waraaba yaa dhiigana soo jiidahayno. Hooyaday macaan Faa'ise Cabdulaahi iyo eeyaday Haliimo Nuur iyo aabahayga iyo kulli asxaabteyda sidoo kale adeer.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waye Ismaaciil Arji, waxaana ugu imaaday degmada Howlwadaag. Meeshaan waa hooygeyga, mar walbana waxaan jeclay inaan soo dalxiis tago. Waxaa igu kalif inaan imaado meeshaan. Waxaa joogaan xayawaano aad u tiro badan. Sida hadda aniga xayawaanka caan ah ku nahna waraabaha aa igu kalif inaan inta imaado, aa fiirsado muuqiisa bisina arkaa inta imaado. Aniga marka labaad imaanoy waaye, waxaan u imaaday waraabahaas keliya u imaado, wax kaloo ma imaan. Waa is dhihi karaa. Galab wacan.
Galab lamida ku leeyahay. Waa magaceyga Sihaam waaye. Walaahi beertaan lagama sheekey karo, ma fahante? Waxaa waaye inta dhowraa imaanaya lama tiri karo, faraqtiris ma laha. Waxaan ku jeclaa beerahaas, xayawaanaadka joogo yaa siiba waraabaha, ma fahante? Walaahi waxaa waaye lagama sheekey karo dalxiiskeeda. Waa meel aad u wacan, caruurta imaadaan, lagama sheekey karo dee. Isla iyada lay joogaaba. May, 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 lama tiri karaba. Waxaa waaye 10 mar waa dhantaa adiga. Waa waraabaha, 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 because dhiigeyga in adeerkeyga waaye. Halkan waxaa ka salaamaa hooyadii macaan, agsalaama Deeqa Cumar Maxamed iyo dhammaan muslimiinta. Waxaa layaa galab wanaagsan, caweys wanaagsan. Dabcan haa, wuu jiraa, wuu jiraa qof nafta naga dhexeyso oo aad ah u jeclahay. Sidoo kale asigana wuu jiraa, waxaa la yiraahdaa Maxamed. Maxamed waxaa ku leeyahay inoo labcadayga cagta hoostiisa kaa marno. Waa mahadsantahay.
Magacayga Suhayb Cabdirashiid Cabdulaahi aa layidhahaa. Wallaahi wax badan horta ani waa soo dalxiis tagay, laakiin dalxiiskan oo Muqdisho dalxiis lamid eh ma arkin. Wallaahi waxa ugu yaabka badnaa wuxuu ahay meesha inuu joogo in adeeryaashayga waraabaha may la furay ilaa hadda waa saanle u daba joogaa, kama haro. Xaafada waaba ka dhigtee galabta. Wallaahi hal qof oo igu weyn waa gabar oo igu weyn, ma fahantay? Magaceedana waxaa la dhahaa Qaali. Jaceylkeyga waaye, waana nolosheeda, ma fahantay? Marka qoftaasna kama kaftamo, waa jeclaan lahay. Galab lamid ah.
Waxaan joognaa beerta Muqdisho ayaan joognaa Village. Sidaa ujeediinba halkan waxaa ku jiro waraabo ayaa ku jiro. Waa cajiib, waa galabta ugu horreysay aan arkayno waraabo halkani lagu xanaanaynayo. Qofkaanan weligiis aliis waraabo arkin, waxa haddii uu yimaado beerta Muqdisho Village wuu arki karaa, laakiin waxaa laga yaabaa haddaad aragtid inaad ku qarowdid. Bal eeg waraabahani sida meesha loogu xanaanaynayo.
Magacayga waa Bashka, degmada Warta Nabadda. Warniyo horta Daniel gurigeyga wax ma dhaan, fahanti? Mar walbaana taaganaa beertaan. Beertaana meel maanta laga ahaa kara maano, saas la ajligeed marka waqti iyo juhdi oo soo bixiye waa imaaday. Dee wallahi horta marka koowaad waxaa salaamayaa 100% hooyadeeda maxaana salaamaa. Sidoo kaleeto waxaa salaamaa dhammaan asxaabteyda, familkeyga. Famil haddii la dhahona wixii kula dhashta bismaan. Dhammaan inta baraha bulshada iga xiran waa salaama, familkeyga wax ma dhaamaan. Haa wallaahi waxaa jeclaan lahaa inaan salaamo xayawaanka aniga la dhashto, walaalkeyga waraabaha.
Waraabaha salaama.
Waayahay, waxaan la joognaa farasiiqaanka beerta Muqdisho Tourist Village ayaan la joognaa. Waa qof aad iyo aad u yaqaano farasta, nana la tacaamuli karo. Marka hore soo dhowow, Muqdisho ayaan galabta kula joognaa. Bal ka waran beertan aadka u quruxda badan?
Maasha Allah, beerta aad iyo aad iyo aad u qurux badan tahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow ya Muqdisho Tourist Village. Aan waxaan qaabilsanahay qaybta xayawaanada.
Ka waran farasta markay dadka arkaan, sidee yacni u arkaan?
Dhanka faraska dadka markay arkaan waa soo damqanayaan, waxay dhahayaan aadan waraa farastan u baahannahay xoogaa. Koleenba kastamarka waa soo dhaweeyaa, dabcan kastamarka waa soo dhaweeyaa.
Weli waxaan la joognaa dhaqaaliyahanka ama ilaaliyaha xayawaanada kala duwan. Bal ka waran dadka sidee ku arkaan?
Dadka waxay arkaan si wacan bay arkaan, maasha Allah. Ya kastamarka aad iyo aad baan usoo dhaweeyaa. Qaybta oo xayawaanada waa lacag la'aan, waa kusoo dhaweeyaa. Ya wiifoya qeyb baa jiro oo macnaa oo ciyaalka loogu talagalay oo lacag la'aan ah. Ya sidaas lacajeed waxaan leeyahay kastamarka aad iyo aad au soo dhawaadaan.
Waayahay, farasta qiimaheeda waa imisa dadka ay ku fuulaan?
Maalinta ciidda macnaa waa kala duwan iyo bilooyinka kale waa kala duwan.
Maalmaha kaleeto.
Ama iyo maalmo kale waa kala duwan yihiin. Haddana waxaan ku saaraa calaa qof $1.50 ilaa $1 aan ku saaraa. Waayo saas waxaan yeelooya kastamarka inaan soo dhaweeyaan rabaa.
Waa gartay. Bal ka waran annaga kabidhaan ahaan, haddii aan damacno inaan farastan quruxda badan aan fuulno, sideena loogu soo dhaweynaya?
Waa niila soo dhaweeyaa, gacan furan baa niila soo dhaweeyaa. Farasta waa farastiina, soo dhawaada, waa fuula kartaan daarabtiin.
Waay, magac ma leeyahay faraska?
Haa, Nasiib Allah magaciisa.
Nasiibaa la yidhaha.
Haa, xayawaanadan hay dhan magacay leeyihiin.
Waa
Haa, xayawaanadan hay dhan ool magacay leeyihiin. Ninkan waxaa la magaciisa waa Nasiib.
Waaya, xayawaanada kaleeto ee sida waraabaha ee karowgaan soo aragnay, magacyo miyay leeyihin ayagana?
Magacay leeyihiin, nacam. Waraabaha magaciisa Suraj aa la dhahaa. Midna waxaa la dhahaa Kaaniyaa. Daanyarada magac bay leeyihiin. Mid waxaa la dhahaa Xamdi, midna Xarbi aa la dhahaa magaciisa.
Intaasoo magac madaa u sameeyey mase horaa loogu sameeyey magacyadaas?
Anaa u sameeyey magac markaa gacmii ay gacantay soo galeen aan u sameeyey. Oo xilkiisa
Gartay. Galabta halkan yaa ka salaamaysaa? Shaashadda Bidhaan TV ayaa lagaa daawanayaa.
Galabta halkan waxaan ka salaamayaa kastamarka oo sharafta leh ayaan ka salaamayaa iyo ehelka a kusoo dhawaadaano, gacmo furan kusoo dhawaadaano, waana salaamayeen. Ya beerta Muqdisho Tourist Village a kusoo dhawaadaano oo raaxada badan, joog degan eh. Ya aad iyo aad ayaan macnaa u soo dhaweeyaa.
Waaya, waa mahadsantahay.
Mukhtaar Axmed Cabdulle, degmada kasoo dalxiis tagana degmada Daynile waay. Deegaankii waa Daynile, waa ku faanaa. Marka haddana maanta waxaan soo aaday meeshan dalxiiska ah oo quruxda badan. Dadweynahan waxaan ugu baaqaya meeshan oo kale inay waqtigooda ay ku qaataan. Waan u mahad celinahaa wareysiga iga qaaday Bidhaan, telefishinka caalamiga ah. Beeraha kale walaa waxay ugu duwan tahay meeshan magaalada way ka baxsan tahay, xoogaa hawo furan waaye. Magaaladana waa iska jaamkeeda buuqeeda badan, laakiin meeshan jawigeeda aad u degan yahay, dadka inay kusoo dalxiisaan aadaan u rajeynaa. Galabta meeshan waxaan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka degan degmada Daynile oon ka soo jeeda aniga. Aad iyo aad aan u salaamaa.
Qaybtana ujeediin waa qaybta kafateeriga. Dhalinyarada iyo haweenka isjecel ayaa halkan yimaado, waqtina ku qaato ilaa ay ka gaaraan xili dambo gelinka dambe. Waa kafateeri aad u qurux badan. Dabcan sida loo nashqadeeyeyna waxaa is leedahay ma kafateeriyadii ka dhisnaa Roma miyay lamid tahay? Halkani waa beer weyn oo qari karta ku dhowaad 200 oo qof in ka badan ayaa halkan qari karto. Xitaa waxay leedahay meel masjid ah oo ay dadka ay ku cibaadaystaan iyo dalxiisyada, sawirada iyo fideoyada lagu galo. Xilli kastana beerta waxay u furan tahay qof kasta oo jecel inuu ku damaashaado, dalxiisna u yimaado, sawirna uu ku qaato, fideoyadana gaagaaban, asaga, ehelka iyo saaxiibada iyo dadka is jecel yihiinba halkan ay yimaadeen. Waxaan la joognaa maamulaha Muqdisho Village ayaan la joognaa galabta. Dalxiis ahaan ayaan ku imaanay. Maamula, marka hore kusoo dhawo Bidhaan TV.
Hadhowahay Bacde.
Maamula, waxaad ii sharaxdaa beerta imkaaniyaadka laga heli karo marka ay soo booqdaan dadyowgan kala duwan ee aadka u quruxda badan.
Wallahi niyo horta beerta niyo markay dadka soo booqdaan beerta beeraha kale waxay u duwan tahay meel nasiino waxay leedahay sida lamaanaha meel aad loo fadhiisto oo waxuu ahay hawo lagu qaato iyo meelo kale oo kala duwan, qaybta ciyaaraha, xayawaanada, footballka, meesha swimming poolka lagu dawaalinaye. Marka beerta horta beer oo waxaa waaye oo saaid weyn waaye oo xoogaa space leh. Marka magaalada buuqeeda aa u nasatay, magaalada madaxa ay kaa gasho maaragtay, waxaa imaanaysaa beerta Muqdisho Tourist Village oo la dhaho beerta beeraha. Markaa imaato madax degsiga umaane, madaxaada waa ku diga, habeenkaas waxaa bixi adoo faxfaxe.
Waayahay.
Oo kale.
Maamula, waxaan kaa rabaa qaacigii, muusikadii, dhalinyarada waxa ay jeclaayeen, hablaha, wiilasha, gabdhaha, lamaanaha labalabada socdo, intaba waa laga helaa saan filaayo.
Haa, inta waa laga helaa qaacigii kulli wixii oo dhan macala direct decoration aroos waxuu ahay banaanka si lagu sharaxayo qaabka oo waxuu ahay design-ada waa ka warhaysaa. Marka hoolki aroosyada wixii oo dhan waa haynaa, cafeteria kulli. Marka waxuu ahay meeshaana waxaa waaye waxaa u dheeri fardaha, waa taqaanaa. Marka hooyga fardaha waaye. Marka saas waaye bro, soo dhowo.
Marba haddaan imaanay xaruntii fardaha ee magaalada Muqdisho aan joognaa, ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad, gaar ahaan
Waayahay, shucuubta kala duwan ee kaa daawanaysa Bidhaan TV maxaa leedahay?
Wallahi niyo horta maamulka horta kulli waa salaama, gaar ahaan horta maanta ay soo booqato sharafaa leedahay bo, aad iyo aad waa kusoo dhaweeyaa.
Xaruntan aadka u quruxda badan haddaada imaanin waa xarun kaa qarsoon. Video, sawir, aroos, xalfad, intaba inaba caadi maahan. 1000 qofaa lagu casuumaya, weli waxaas leedahay laba qof ma meeshaan joogtaa is leedahay, si ay u weynta u qurux badan tahay. Soo dhowaada ayana leenahay, aniga iyo maamulaha waxayna leenahay galabta inay bilnaato.
Sharafaa leedahay bo.
Waxaan filayaa inaad nala soo jaanqaadeen safarkii aan kusoo beerta weyn ee Muqdisho Tourist and Village. Waa beer inaba aan laga sheekey karin, dabcan inaad ka dheragteen ayaan filayaa. Intaa video iyo sawir laguma soo koobi kara, inaad timaadid ayay ku qurux badan tahay. Annaga galabta waan imaanay, waxaan aragnay beer naga gadantay quruxdeeda iyo weynigeeda iyo bilicdeeda ayaan galabta aragnay. Sidaa iyo si lamid ah adigana waxaan kaa rajaynaya inaad soo booqatid oo sawir ku geshid oo muuqaal iskaga duubtid oo xasuus reebkaada halkan aad ka dhigatid. Annagana sidaa iyo si lamid ah ayaa waxayna leenahay galabta inay wacnaato, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, sidaa iyo amaana Allah, mar kale iyo kulanti dambe oo wacan idinka Ilaahay.